Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Magacaygu waa Cabdisami Shibiin. Qodobo xiise badan ayaan idinku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waa 2021-ka bisha koowaad 20-keeda, waa maalin Arbaca ah. Warkii oo dhan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayeen kooxaha Al-Shabaab. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku sheegeen inay kula wareegeen deegaano muhiima oo ka tirsan Jubbada Hoose, kuwaasoo markii hore ay gacanta ku hayeen kooxaha Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin kooxaha Al-Shabaab ee weerarada kala duwan halkaasi ku qaaday hadda ka hor saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidamada waxaa ka mid a lagu sheegay Beerxaani, Cabdi Dhoore, Qudus iyo Libakuus, oo ay saraakiishu sheegeen in gebi ahaantoodba ay kala wareegeen xoogga ururka Al-Shabaab. Intii howlgalkan uu socday ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen inay qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga fuliyey. Ma jirto dhinaca ururka Al-Shabaab wax war ay ka soo saareen sheegada sida saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo la sheegayo in ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dagaalameen dhinaca iyo Eritrea, iyagoo garab siinaya markaasi Etoobiya. Ma jirto dhinaca markaasi Cabdisalaam Guuleed. Waxaan haynaa macluumaad ku saabsan in askar Soomaaliyeed lagu dilay degaanka markaasi dagaalkii Etoobiya, waa taliya ku-xigeenkii sirdoonka ee Soomaaliya oo sheegay. Taliya ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya sirdoonka ayaa ku baaqay baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo wararka ku saabsan in dhalinyaro Soomaaliyeed laga qaybgeliyay dagaalkii waqooyiga Etoobiya, inta badan halkaasi lagu dilay. Cabdisalaan Guuleed ayaa saxaafadda u sheegay in isagoo hayo xog ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu kala qaybiyey markaasi dagaalka Tigreega, isagoo intaasi ku daray, waa sida uu hadalka u dhigee, in inta badan ay ka mid ahaayeen dhalinyarada lagu dilay dagaalka. Dhalinyarada ayaa la sheegay inay ka hor inta aan la soo dirin dagaalka ay tababar u joogeen dalka Eritrea, kadib safar qarsoodi ay dowladda Soomaaliya u gudbisay dhinaca Etoobiya, ayuu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigee. Waalidiinta carruurtan la sheegay in markaasi loo qaaday dagaalka ayaa hadlay, waxayna sheegeen inay wax war ah aysan ka helin meel ay carruurtooda ku sugan yihiin. Dowladda ayaa ilaa iminka wax jawaaba ka bixin, balse wasiirka oo arrimaha gudaha oo hadlay ayaa sheegay in run ahaantiiba aysan wax macquul ahayn in ciidamada loo adeegsado markaasi dagaal. Guuleed waxa uu sheegay inay jiraan taliyayaal ka tirsan ciidanka Etoobiya oo la wadaagay macluumaadka iyo warar muhiima ku saabsan in askar Soomaaliya ay ku lug lahaayeen dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Ma jirto waddo ay taliye markaasi ma jirto waddo ay taliyayaasha Etoobiya ay been u sheegayaan askarta Soomaalida ee ku tababaranaya markaasi ka barbar dagaalamaya, ayuu yidhi. Ciidamada Eritrea iyo kuwa hogaamiya saraakiisha militariga Eritrea ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay Tigray, ayuu yidhi Guuleed. Waxaan u malaynayaa sababta loo dilay askartan tirada badan ay qayb ka tahay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin khibrad la-aanta, aqoon la-aanta ku saabsan aagga lagu dagaalamayay, la taliyayaasha Eritrea aan weligood ka fekerin khasaaraha askarta dalka Soomaaliya. Ku-xigeenkii hore ee sirdoonka ayaa ka falceliyey hadalka wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo beeniyey war ku saabsan in askar Soomaaliyeed lagu laayay dagaalka Etoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in warka ku saabsan askar Soomaaliya dowladdu ay u dirtay dagaalkii u dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga Etoobiya uu yahay mid been abuura, isla markaana lagu majaxaabinayo ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqan ciirka ah oo ciidamada Maraykanku ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duqayntan oo dhacday 19-kii bishan January ayaa waxaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegayaan. Dowladda ayaa sheegtay in raggan duqaynta lagu dilay saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsanaayeen fududaynta miinooyinka iyo weliba qorista maleeshiyeedka. Taliska Africom ayaa qoraal uu soo saaray shalay waxa ay ku sheegeen xubnaha ay dileen ay ahaayeen hogaamiyaal u qaabsan qaraxyada iyo weerarada markaasi joogtada ah. Dowladda federaalka ma soo bandhigin magacyada xubnaha lagu dilay weerarka, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa iyagu sheegeen duqeyn lagu dilay keliya, sida ay hadalka u dhigeen, nabadoon ka tirsan dadka deegaankaasi. Halka aad si toosa nagula socotaan waa Xaqiiqdoon TV. Ururada siyaasadda Puntland ayaa shaki iyo walaac xoogan ka muujiyey kalsoonida garsoorka Puntland.
Ururada siyaasadda Puntland ayaa walaac xoogan ka muujiyay kalsoonidii hay-adda garsoorka Puntland iyo weliba dhaqmid la-aanta dastuurka, xilli ay Puntland isu diyaarinayso inay u guurto nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiyadda ku salaysan. Mas-uuliyiin ka tirsan ururada siyaasadeedka oo ka hadlay kulan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashada ayaa waxay sheegeen marka loo eego dhacdadii ugu dambeysay la xidhiirta arrimaha garsooska inay shaki iyo walaac geliyeen tartanka ururada siyaasadda ee doorashada soo socota. Haddaynu dhacdooyinkii dhacay aynu aragno, waxay noqon doontaa waxyaabaha ka imaan kara ururada. Ma isku hallayn karnaa garsoorka hadda jira? Ma isku hallayn karnaa dastuurka? Yaase qareem u ah ururada? Ayuu yidhi Abshir Cumar Huruuse oo ah xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeya warbaahinta la hadlay. Puntland ayaa qorsheynaysaa bisha Julaay ee sanadkan inay qabato doorashadii ugu horeysay ee ururada siyaasaddu ku lolomi doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo saddex degmo oo tijaaba. Hay-adda garsoorka Puntland ayaa dhaleecayn kala kulmtay habka loo maray xasaanaadka qaadista sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey inay foodo ka dhex sameynayeen xarunta golaha. Maalmo ka hor, xafiiska difaaca xaquuqda aadanaha ayaa soo saaray qoraal uu ku baaqayo in dib loogu laabto hanaankii loo maray in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanada, isagoo xafiisku sheegay in la baalmaray qodobo dastuuri ah. Midowga Yurub ayaa waxaa isna daahfuray mashruuc ballaadhan oo ku saabsan kobcinta kalluumaysiga Soomaaliya. Munaasabad lagu daahfuray mashruuca Midowga Yurub uu maalgeliya oo ku saabsan kalluumaysiga iyo xoolaha ayaa ka dhacday Hotel Desaile ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Mashruucan oo ay fulinayeen hay'adda cuntada beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, uuna ku kacayo dhaqaale gaaraya 14 milyan oo yuuro ah, ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha oo kaashanaysa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Xaqiiqdoon TV magaalada Muqdisho, Nicolas Berlanga, oo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, ayaa sheegay in mashruucan ay ujeedadiisu tahay in dib loo soo nooleeyo oo ballaadhinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya, kobcinta fursadaha habnololeedka, abuurista shaqooyinka iyo taageerida kobaca loo dhan yahay. Mashruucan waa mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed markaasi islamarkaana si weyn ay dadku u daneynayaan, waxaana run ahaantii bulshadu ay aada ugu soo dhaweeyeen mid fiican. Mashruucan oo mid muhiim u ah waxaa yeelay wuxuu kasoo qabanayaa islamarkaana ka qabanayaa baahiyaha loo qabo dhiirigelinta hanaan dhammaystiran oo isku dhafan oo lagu wajahayo horumarka Soomaaliya. Wuxuuna gacan ka geysanaya xasiloonida, isagoo taageeraya afar geedi socodka oo muhiima, sida xasilinta maamulka, kobaca dhaqaalaha iyo ilaalinta bulshada, ayuu yiri safiirka Midowga Yurub oo la hadlayay warbaahinta. Waa mashruuc soconaya muddo 3 sano, wuxuuna qeyb ka yahay barnaamij horumarinta dhaqaalaha maxalliga oo ay maalgeliso Midowga Yurub, iyadoo ujeedada laga leeyahay tahay kordhinta xasiloonida Soomaaliya, iyadoo kor loo qaadayo awoodda dowladda iyo kordhinta helitaanka adeegyada aasaasiga, dhiirigelinta dib u heshiisiinta maxalliga iyo nabad dhisidda, abuurista fursadaha dhaqaale iyo ilaalinta bulshada kuwa ugu nugul. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga waqtiga qaaliga duhurteen. Intaas aynu kusoo gabagabeynaa warkii dunida. Anigoo Cabdisan Shbiin la socodsiin, waxaan leenahay amaano Allah.